Haddii jacayl si laga dhigo saldhig lagama gaadhin. Ta waa guddoomiye Baab iyo jiibadiisii oo idinka soo salaamaysa waddanka Jarmalka, gaar ahaan Birmo ayaa ka soo hadlaya. Beenta ma sheega saaxib. Birmo waddanka Jarmalka maadaamaan ka soo hadlayo anigoo safar ku socday, barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay mataqaana anigoo socdaal ku jiraan idin daawanayay. Kaadharkii baa la qaadanayaa, kaadharkii baa la qaadanayaa, kaadharkii dadku ha qaataan, kaadharkii dadku ha qaataan, kaadharkii dadku ha qaataan baad lahayd Ciro wadaniyo haa Faysal Cali Waraabe, kaadharkii ha la qaato, kaadharkii dadku ha la qaato, kaadharkii ha la qaato, kaadharkii ha la qaato, wax walba waa tirahdeen moogta. La qaaday wixii Alla u qoray la qaaday. Haddaba wuxuu yidhi sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaaso maantoo kale ayaanse ima tiriyaayay waxay iguma soo dego cabdow waxna imaba seegaane waxaan ahay nin waayahan adduun wax uga muuqdaan. Waxyi yaa Maxamed Moogeliba waxyi iguma soo dego. Ee waxaan ahay nin waayahan adduun wax uga muuqdaan. Kaadh qaadatay haddaba yaa Waddani, kaadh qaadatay haddaba yaa UCID, kaadh qaadatay. Weli maana qof Kulmiya oo leh haddaba wallahi waan daawanayo qof xusbiga Kulmiya oo leh ama taageera oo leh kaadhka hala qaato, kaadhka hala qaato, kaadhka hala Waddaniyo UCID maarkay iyo dadkaa kale oo leh kaadhka la qaaday soo afjarantay. Idinkoo joogoo soo jeeda haddaad Waddani tahay ood UCID tahay ood Faysal tahay, insha Allahu tacaala dalku nabad buu doonayaa, insha Allahu tacaala ayaa wax kasta lagu marsaday oo dalkii dagaal laga riday oo laguu kabeeyey. Waa laynagu soo duulay, halkanaa laynagaga soo duulay. Haddayada hadda waa la weeraraya, waxaa loo weeraray Dhulbahantaha dhan, waxaa loo weeraray ama Laascaanoodaa dhan ama garaadadaa dhan ee lagu sheegayo argixisada iyo ummadaa dhan ee inanka ahayn meelna aan qabanaya wuu qabanaya Dhulbahante. Dhulbahante dee xaquu qaban. Ilaahay baa bartan, Ilaahay baa Laascaanood siiyey, ma annagaa siinay? Bal Muuse halkaa isa soo taago oo waa kuwaa Dhulbahantee Faysal Cali Waraabow bal qasabaa ku qabsado. Dee malaa reer malaa dee meel dagaal ka dhacaya, malaa meel dagaal ka dhacaya maad arag Faysalowe. Waddanka waa timi uune, dabeetana waxaad ka timi uun Fiinlaane. Dabeetana ilaa maalintii aanu ina Cigaal dilaynay iyo ilaa maalintii aanu dowladdan isdilaynay iyo ilaa maalintii Camaana qanin jiray iyo ilaa maalintii waxani jiray iyo ilaa maalintii deerirka la samaysanayay, ilaa maalintii foosto gobolooyinka ay jireen, daayadaasumaa dadka haysay daaye daaye oo dalka waabad u soo halganteeyey nabad umaad ka sheekaynaysay. Bal waxaad noo sheegtaa haddaba, miyaad habaaran tahay? Ma habaar baa kugu dhacay? Sidee baa tahay? Ka waran maanta haddii intoo gaararkiina la qaatay sanduuqana lagu dhigi waayo, ka waran? Maxaad odhan? Insha Allahu tacaala adaan bilaahi tallaahi kurta kaa jarayna, wallaahi midh baanu kugu dhufanaynaa adiga iyo bilaahi iyo tallaah. Maxaad odhan Ciroy? Maxaad odhan? Sow intaaba dadka maydaan haysan Xirsow? Sow intaaba Ciray dadka maydaan haynin? Sow intaaba rag dadkoodii la laayo, carruurtoodii la laayo, ubadkoodii la laayey halkaa hoose may fadhiyin? Ayrey oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogeyn buuri. Ayrey oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogeyn. War waxaad dilaysaan Ciro niyow haddii sanduuqa la dhigi waayintii, waar Xirsi laftiisaa dilaysaan, annagaa saaka idiin goynidii. Waar Faysal laftiisaa midh ku dhufanaysaan. Wallaahi Faysal Cali Waraabe waa ku dilaynaa, waa naga dhaartee. Haddii minii ka soo noqoto oo saddexda xusbi qaran loo dhigi waayo in doorashada uu minii keeno ina Biixi, uu minii keeno Muuse, oy minii keento Heego, idinkaaba ka xunba. Xirsiyow ku talagal barteed joogto inaan kugu dilayno. Faysalow ku talagal carruurtayadaad aastayd nagu tiri aamusa inaan kugu dilayno. Ciray ku talagal carruurtayadanu aasnay iyo meydkanu aasnay iyo 17 jirkanu aasnay eeyna Muuse Bixi ku tababartay ee Heega ku tababaratay, waxaanu kaga sabri karnaa saduuqoo la dhigo yaanu macaal Muuse ku dayn karnaa, macaal dalkan aanu ku dayn karnaa, macaal ummaddan aanu ku dayn karnaa oo Ilaahaygoogii waa ku sabraynaaba dhacba haddaad doontaan markaa.
Nacamtu bilaahi, Faysal Cali Waraabow, nacamtu bilaahi, waan iga walli maray. Wax kasta oo dalkaa idinkoo jooga, wax kasta oo walba u dulqaadateen, wax dadkayagiioo dhintay oo nool, hota nool, carruurtayadiioo nool oo 23 jira oonu arkaynaabay ina Kaahiniyo Muuse Bixiyo inankiisu rasaas la dhaceen, iyagoo naga raganimo badnayn, iyagoo naga isaaq wanaagsanayn, iyagoo naga qolo wanaagsanayn, iyagoo naga fiicnayn, iyagoo naga fariidsanayn, iyagoo naga qolo wanaagsanayn, iyagoo naga xabad ridis badnayn, iyagoo naga dagaal badnayn, iyagoo naga dood badnayn, iyagoo naga deeq badnayn, iyadoonu suryadaana ka soo gelinay saldhigga dhexe, suryadaana ka soo gelinay madaxtooyada, baadna joojisay Ciroy, baadna joojisay Ciroy, baadna joojisay Faysal Cali Waraabahood. Insha Allahu tacaala nala dul taagantii ilaa iyo koob iyo saga ilaa iyo 94-kii baad insha Allahu tacaala nala dul taagantay. Maalintiina adaanu kaa dhaqaaqi kari weyni, annagoo raggaa midkaayo madho lahaa uu midkaayo aanu Hargeysanayadii yeelan laynba, annagu aanu doonaynaba inuu dagaalku weli aananka xitaa soo gaadho, ragganu ka tallaabsan kari weyne xiniyaanahayay baad ka mid ahayd Faysal Cali Waraabe. Oonu ku yeelnay, oonu ku yeelnay, iyadoo juug iyo jamaajuug iyo xaasni wuxuu ka qaba fa in Muuse Biixi Cabdiyo inankainka maanta dalka haysta iyo Saleebaankaa kolba labada ugu kordhinaya, iyo Saleebaankaa kolba labada ugu kordhinaya. Waryaa, wuxuu yidhi: dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaa shabaaqoday cabdow dhalasha waayaan. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waabay. Wallaahi waa haddii laystixgelin waayo idinkaan idinkaga bilaabaya, waarku iyagoo ku bilaaba. No way, way imaqlayaan halkaa komashiki komashinow. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu khayr nagu dhammeeyo. Haddiise siday tahay aa u dhigi weydaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa toddobada xabadood ee u horreeya Hargeysa ka dhaca inay idinku dhacaan badee. Tusoo toddoba qof ma tiidin, maa toddoba waxaad tihiin riwaayada. Haddii xaqa iyo cadaaladda eegi weydaan, soo kaararkii may soo dhammaan, soo wax waliba may soo dhammaan, soo wax walba dalkaa laguma dul qaadan, soo wax walba Faysal Cali Waraabe umuu dul qaadan, soo wax walba Cira umuu dul qaadan, soo wax walba Wadani umuu dul qaadan, soo wax walba UCID uma dul qaadan, soo wax walba umaydaan dul qaadanayn. Bal imanka aanu u dul qaadanno waa kaasi car. Bal aanu idinka haddaan bilaahi tallaahi waan soo socdaa, bilaahi tallaahi haddii kulna ku kufriyo kulna ku muslimaya baan kuuri, dalka waa imanaya, talaag baaban ku jiraaba. Waxaanse idiin sheegayaa uun dalkaasi Muuse dantiisaa ku jirta, danta ina Kaahin baa ku jirta, danta ina Sulub baa ku jirta, danta Saleebaan baa ku jirta, danta shacabkaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. War ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino, 70-na waa laydinka qaniinay. Ka war Ciro, 70 godoon doqonnimo ah oon Ilaahay aanu yeelan subxaana wa tacaala, oonu ninka rag yeeleen baa intaba dalka ugu dulqaadateen iyo dadka. Xirsi Cali Xaaji Xasanow, Xirsi Cali Xaaji Xasanow, rag bay carruurtoodii u muuqataa hadday carruurtiina joogtaniyo, rag bay carruurtoodii ay u muuqataa sida loo shiishay iyo sida loo dilay. Ma gamo hurdada dheer, ma gamo oo hurdadan dheer, ma gamo hurdada dheer buuri, ma gamo hurdada dheer. Weli waan ka boodaa. Maxaa nooga socdaa? Fiintu baa layidhi onkadkay ka sii dhaashala alwaaxay ka dhacaya. Miniida ina Bixi baan aqaan, miniida Heegaan aqaan, miniida nacasnimadoodaan aqaan. Waxaan idiin sheegayaa meel kastoo aad joogtaan, haddaa Wadani tihiin iyo haddaa UCID tihiin oo.
Ay in yar iska balaag, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, saddexda sanduuq mooyaane wax kaloo idin mari karaa ma jiro. Bal adigu ina Biixow, bal ina Biixow, adiga ay maqlaye, bal mid kale keen. Haddii maanta aanu kala dulqaadano oonu xisbiyada macaaridkaa nahay, wallaahi Ciro iyo Faysal iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan gebigooda rasaas la dhacayna kaba iyagaabanu ka bilaabaynaaba. Haddaad one word ka keento, one word, aday dantaadu ku jirtaa in doorashada qabata, dantaadu aday ku jirtaa. Allah saxaanood baan weeraraya. War Dhulbahanta yaa qabsan karaa? War maskiin baan tahay, yaa ummad qabsa? Dhulbahantaad rasaas ku qabsanaysaa niyow. Sidee tahay horta? Sidee tahay? War dadkan ha fogaynin, ummaddani ma foga, adigaa fogaynayaba. Ilaa iyo maalintii Dhulbahanta halkaa fadhiyey ee Nuux Taani uu lahaa annagaa soo daynay ciidamada, annagaa soo daynay ciidamada, ilaa iyo maanta waa adiga fadhiye, kolba raac ciidana soo saaraye. Laascaanood maad qabsatid? Yaa kaa haysta? Ma Baabulaahi? Yaa kaa haysta? Ma Nagiib? Yaa kaa haysta? Ma Ciro? Yaa kaa haysta? Ma iin Xirsi? Yaa kaa haysta? Ma iin Faysal Cali Waraabe? Yaa kaa haysta? Xiniyahaad hayso iyo xiniyahaad hayseed ragga ku doonateed gardarad ku doonatay, dee orodoo qabso. Dal dhan baa laguu dhiibo, Siraaye kuu dhiib, dastuur dhan baa laguu dhiibay, nidaam dhan baa laguu dhiibay, gebiga dalkiiba Gooja Cadad kusoo urursa. Oo maxaad naga doonaysaa marka Gooja Cadda kusoo urursay? Deed annaga sanduuqayga xaggaad kusoo ururinaysaa intood carruurta ayagii laysay, carruuraha ayagii malaa inaynu ilowni baad u haysataa. 3 iyo 11-kan oo aasnay inaca laba gumbuur ku jiray, malaa inaanu carruurtayadii aanu aasnay inaynu ilowni baad u haysataa, malaa inaynu ilowni baad u haysataa. Doqon baad noo haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidaan adiga ahayn anaanu dilay. Haddaad dhigu midh baanu kaga samraynaaba, midhkaanu kaga samraynaa. Isaa ku kala badbaadayaa, Somaliland ku kala badbaadaysaa, dalku ku kala badbaadayaa. Labadaa xusbi mucaaradee, midna uu insha Allahu tacaalada uun leeyay, midna uu qoslayo leeyuni daaya, ay labaduba dulqaadka muujiyeen, ay dadka u dulqaadanayaan. Inta raggay hayeen baan ka mid ayanu boqolaal kale oo Hargeysa iyo Burco joogana iyaga saa u haya. Nacamtu bilaahi,